Marka meesha ay igu wareysanaysiin waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Shideeye. Weligeedba waa la dhihi jiray ex Cabdalla Shideeye.
Cabdilshideeye.
Haa.
Suuqaas muxuu suuq gaara u noqdo oo suuqa madow camal u yahayo?
Haa.
Waxyaabaha falsificationka loogu sameeyaa.
Falsificationka waagii lagu samaynaayo magacaas lama bixine. Waagii wuxuu la baxay dawladda dhisneed ayaa electronic lagu gedi jiray faratijeerada iyo waxyaalaha secondka iyo oo dadka imaadaan oo dadkoo ma jiro oo Talyaani oo dibadaha oo Talyaani, Amerikaan, waxa wixii oo cuseebka ahaa ayay Keenayaan, dibaan usii gadayna.
ee keenaan keenayaan. Marka saasuu ku bilaawday.
Saas loo ku bilowday maahe.
Second lagu gadaay.
Second hand la lagu gaday.
Hadda marka Shahaado in la sameeyo, baasaboor.
Inta ma aha marka. Bugta wuxuu noqonaa markuu baxay oo meelahaas aadi oo falsificationka iskugu bedelay.
Bakaaro u guuray.
Oo uu guuriyo iskugu bedelay. Alxasan waa nagala dhacay, xaggaa la geystay.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nala joogo boqorka labiska degmada Xamarweyne.
Maxamed Cilmiyo Ikar.
Maxamed Cilmiyow Iikara nala joogo, boqorka miracoodka dalkeenna. Maxamed Cilmiyow, soo dhowow. Asal Films ayaa maanta kula joogto. Dadka ku yaqaan iyo daawadayaasha maxaa leedahay?
Waxaan leenahay Asal Films, yacni waa idinku faraxsanahay waraysigan ana la yeelanaysiin, waa idinku faraxsanahay. Sir badan oon suuqa aan ka hayno way jirtaa, waxay su-aashaan tartiibaa idinkugu jawaabayna.
Aad iyo aad. Master Cilmiyow, fanaaniinta in muddaa ku soo dhex jirtay, Xamarweynena ma lagaaga sheekeynayo?
Si fiican aan kuu sheegaa.
Maasha Allah.
Bal ugu horreyn da'daada iyo fanka meesha aa ka bilowday.
Fan ma jiree, aniga nin culumaa iska ahay, kow dheh, nin culumaa nahay oo diintana faafiyo oo dadka salaada subaxna u kacsho, Marwaasna darmooyin ka dhigo ayaan ahay.
wardi waay, maasha Allah.
Markaan iska soo kharaabta habeenkiina meelahana iska imaada, waa ka kharaabtaa, haddana tartiibka isaga laabtaa. Marka meesha ay igu wareysanaysiin waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Shideeye. Weligeedba waa la dhihi jiray ex Cabdalla Shideeye.
Laakiin hadda Bakaara ka xoog badisay.
Bakaarahaas ko inta laga qaado oo xagga la geeye.
Waayahay, Cabdilshideeye magaca muxuu ku baxay? Maxaa
Muxuu ku baxay?
Cabdalla Shideeye wuxuu ku baxay nin Carab ah ayaa meelahan maqaayo ku lahaan jiray. Marka maqaayadaas shaah ayaa lagu karin jiray. Shaaha lagu kariyane zamanba wakhtiyaas soo maraa. Mar Liptonka wax lagu ridaa shaahiga, marna shaahiga caleentiisa wax lagu shubaa good. Ma fahmi, waa lagu miisaa. Waagaas zamankaasaa aniga soo gaaray.
Caleenta goodaa lagu shubi jiray.
Goodaa lagu shubaa, meeshaa lagaaga sii miisaa, yani shaahigaaga oo rinjigiisii. Lipton ma jirin. Caleentaasaan loo keenaa maho.
Filter waa markan.
Intaa lagu shubaa.
Waa lagu filtereynaa miya?
Intaa lagu shubaa, waa lagu miisaa, waa lagu miisaa. Shaah waxaa la cabaa oo seeka ah la cabaa.
Aad iyo aad.
Marka kheyraa idin rajaynaa.
Master Cilmiyow, boqorka labiska Xamarweyne, 67 jir samafale ayaa tahay. Masjidka Marwaas adaa gacanta ku hayo.
Marwaas anaa nadaafadiisa iyo waxaa dhigo darmooyinka, jimcooyinkana waa dhignaa, ciidaana waa dhignaa.
Mishaar maa lagugu siiyaa marka intaas?
Inamaa nudcmu liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuur. Qof aan wax ugu baahanahay male.
Maasha Allah.
Dar Ilaahi waa.
Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Aada umahadsantihiin.
Daawadayaal, aan diintan aada ugu dhisan yahay samafale Nuuriyow. Bal soo dhawow.
Cimiyo dheh, Cimiyo.
Cimiyow.
Cimiyo.
Boqor Cimiyow.
Maxamed, aniga magacay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabduqaadir Iikar. Aabbahey Ciimiyow ayaa la yidhaaha. Macnaha Ciimiyow markii hooyo aabbahey ee dhashay, ibiddaa hooyo ku xirantay.
Habartaada cibidaa ka soo bixi weysa.
Hooyaday maaha, oo aabbahay hooyadiis.
Ayeyda.
Haa, ayeeyaday oo aabbahay dhashay ibiddii haddii ka bixi weysay ayay markii kale 10 beri ka bacdi ka baxday, saasuu Ciimiyow ku naqday aabbahay.
Aabbaha ayeeyadiis 10 beri cuddada ku jirta.
Macnaha ma jirto meel.
Cabada, cabada.
Ibada.
Ibada.
Haa, ayay yani waa yani ibada markii qofka la dhalo ibadana waa soo baxdaa.
Waa soo baxdaa.
10 days ay waxa u naqatay late, ma fahantay? 10 days ka bacdina way soo baxday. Marka Caymiyo kaasoo ku baxay.
Ya.
Waa ceente waay.
Saa ceente.
Waa ceente waay.
Waa ceenti.
Ha, yacni asiga habartiisii wuu ceemiye waay, yacni ibidii hooyo ayaa u soo baxday markii dambe.
Markii dambe.
Ha, marka Ceemiyo Cabduqaadirka waa laga bedelay, Ceemiyo waa loo bixiyey.
Caymiyo waa loo bixiyey.
Marka badanaa magacan wuu yar yahaybe, dad badanba ma lahabe.
Keligaa uu gaar kuu yahayba.
Gaaru u yahay, yacni insurance camal waay.
Insurance waay.
Insurance.
Marka iikar kale waa lagu
Maxamed Ceemiyo Iikar waay ama Maxamed Cabduqaadir Iikar waay.
Iikar.
Ha.
Iikar just baa.
Ikar Jeste kharaab yihiin.
Ha, Maxamed Iikar Jeesto. Shaanshi waaye. Shaanshi iyo Dhabarweynaha iyo Khalmashuwaane waa hal ul, hal ul waay, hal ul saanay u soconayaan. Saani u soconaya.
Actarka ugu horreeya Soomaaliya. Ikar Jesto.
Maxamed Iikar Jesto.
Maxamed Ikar Jesto.
Doctorow ahaay.
Haye.
Asalkiisa Degfurow joogi jiri, kafur Allah dambow, aflaan badan uu dhigay.
Ilaahay dambiisa.
Maxaa noogu sheegi kartaa Ikar Jesto riwaayadaha uu sameeyey hal iyo
Maxamed Iikar Jesto ceelkiis jiidoogiisii, yacni duk aan da'diisa ogeyn, wax saas filmaa uu dhigayaa.
Riwaayado badanaa jira.
Haa.
Riwaayado badan uu sameeyey.
Waayahay adeerkey, waa usoo laabanaynaa. Xamarweyne meel ma uga bixin adi saan umaleynayo, jugtaan dhaceys waa joogta.
Dagaalada soo u bilowday inta le iska joogay ummaddan oo ummadda meelahan waa kanaa mujado anaa difaaci jiray markay Habargidirta Abgaalka ay damcaan oo rabaan inay boobaan, anaa dhihi jiray biker lifi dhaaf.
Maxaa haysa jirto ku ilaalin?
Waxa ahayd kelimatullah, kelimatullah.
Tusbaxaaga le Xamarweyn ku ilaalinaysa.
Tusbaxa iyo wardi bes, maana wax kale aan ku ilaaliyay mal. Dadkoo wax ma jiro meelaha ku dhinta hataa waa aasi jiray.
Dhageyso, warka ugu muhiimsan wadaninimo fiir meesha.
Maasha Allah ya.
Dibadda haddaa diyaarad inta keed baraaca.
Ma rabo.
Adeer ma rabo, sababta weydii.
Waxaan haystay 200 milyan, dad meelahan ku la'do anaa aasi jiray lacag la'aan, godka anaa u qalqaaliya.
Abaaraha iyo u dhintaan.
Abaar iyo xabadaaba lagu leeyahay.
Sax.
Anaaba waxaan dhan aas aasi jiray, lacagteydaan geli jiray kow inta ana Dibadda waxaan ku macay waxaan fahmayba maaha.
Maxaa dibad ku nacday? Dibad maxaa ku nacday? Haye.
May, aniga inta la jooga waa
Waa
Samafala Dalkiisa inuu ku gaajoodo diyaar u waay.
baranaa. Dalka inaan ku gaajooda ama diyaar u ahay dhahaa.
Waaya, 67 sana Xamarweyne waa kugu bariyey.
62 sanaan ku jira.
Iyo 62 sano miya?
62 jir ayaan ahay.
Ayaa tahay.
Wiil yaraan u egtahay.
Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo.
Alxamdulilah.
Waan kuu rajaynaynaa.
Caymiyow abaa Caymiyow.
Wixii kugu darnaa 62dan sano Xamar aad joogtay, gaar ahaan Xamarweyne, maxaa kugu darnaa oo arag?
Waxaa igu darnaay Magaalada markii oo la socdo aag aag iyo green lane ay lahaan jirtay.
Yaabto.
Green lanekana dhib ayaa lagu mari jiray, waa ku wareeray green laneka. Waxbaa kuwaan lacagay rabaan, kuwaas kan lacagay rabaan, waaba ka wareejiyey.
Mise markaa ganacsi gudbinaysa?
Markii alaab la kala gudbinaayo, marka waxaanba sameeyey si aan dad isku arkin, baddaanba iska maraayay, badda, badda, badda.
Doona raace.
Bame baddaa maraa, baddaa maraa, baddaa maraa, jamaladaa maraa, meelahaas ma rabo, baddaan maraa, meelahaasaan kasoo qaraa, haddaan baddaan kusoo Khad cagaar male jidka, waxba male jidka male.
Bad qad cagaaran malaa iyada. Bad ma geli karaa iyaga.
Daawadayaal, khad cagaaran diidadiisa badda dabaal loogu maraayo ninkan, dabaalaa Shangaan lagu tagaayo, dabaalaa Xamarweyn lagu imaanayo.
Dadka hadaa ka dhaadhiciso qad cagaaran aad uma yaqaanaan.
Khad cagaaran waxa waaye magaalada markii lees qabsaday oo jufo jufo leesku qabsaday, aa nin walba meel aag iyo aag la kala joogsaday. Marka inta aagga wuxuu ka bilaabanayey Arbaca Rukun, Arbaca Rukun xagga wixii ku ah Manifesto waay.
Manifesto le.
Inta waxay ka soo ah waxaa la dhahaa Manicopio saan qiyaasa.
Manicopio.
Maanakobi manifesto kala dhahay.
Haa, labada meel green laneka saasuu ahay.
Aa la kala dhahaya.
Haa.
Waa tahay aan Abwaane.
Businesskan Dad aa barta ma jiraan horta aflaxay?
Dad aad shaqa aad
Aad iyo aad, yarkaasaa ka mid ah eelaagaas.
Ku qabo daawadayaasha tus.
Ninkaas marka dadka aan tababari waaye, ninkaas kale dadka aan tababari waaye.
Daawadayaasha tus. Daawadayaasha tus.
Xasanaa la yidhaahaa.
Maasha Allah.
Ma fahmay?
Aad iyo aad.
Kanaa ka mid ah waxaan wax baray, kulli waa ilbixiyey, ilmahayna lee waaye. Yarkaan nin Bandhawow waaye.
Maasha Allah, laakiin Bandhawo oo madow eh waa ninkan.
Business. Bandhawow waxa waaye annaka waxa u badan Habargidir iyo Raxmara iska dhalay.
Maasha
Ani waxaa iska kay dhadha Habargidir, Daa'uud iyo Raxmar, saas waa kula.
Dhinaca Abgaal ka tahay.
Haa, dhinaca Abgaalka ahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Adeer Ceymiyow.
Adeer Caymiyow, rag badanaa soo saartay oo ninkan ka mid yahay iyo wiilkaas kale oo miracoodka.
Dadka wax barta ma ku jiraan ninkaan?
Waa ka mid yahay Usmaan.
Kulli dad badana wax baray.
Ganacsi miya marka?
Ganacsi waaye.
Cusmaan Yariisow, abwaan Eymiyow ayaa soo koriyey, waxna soo baray.
Maasha Allah.
Dadka uu soo saaray.
Toobinkiisa ku jirtay. Waa ku aflaxday.
Ceemiyo waxa wax walba uu keentid waa kuu ceemina. Haddii boorsada uu keentid uu dhahlaanan kasoo bixi waa kuu ceemina.
Waa kaasiya.
Wax isku dhaa intaanan kuu ceemiyey. Magac adooga hadda isaa wataa hadda ase.
Maasha.
Ha.
Magaca aabbahay anaa wataa.
Ha.
Dukaankan toyska lagu gado reer Imaan waaye. Anaa ka mid ah dadkii oo wax ka aasaasay.
Dad badanaa jira oo dibadda
Kan day dukaankan oo dhan ku qabo, imaankan kulli kulli ku qabo.
Eymiyow, ha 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 ha.
Haa, marka xagga waxa waaye inta toys waaye, xaggana baby shop waaye.
Gabagabada barnaamijka, abwaa waxaa lahay samafale Eymiyow, Eymiyow, magacaaga khatar wax qabo weligay maqlay magacaaga Eymiyow.
Cimiyo, haa, Maxamed Cimiyo ii kar waaye. Haa haa,
Maxamed Eymiyow Iikar, dadka ku yaqaan ee dal iyo dibad maxaa leedahay?
waxaan idin leeyahay halla walaaloobo caalamka islaamka.
Haye,
Waxaan leenahay dowladdan Falastiin oo loo gurmanooyo, yacni gurmadkooda hala joojiyo, nabad adduunka ha lagu soo dawaalo. Falastiin xorriyad buuxda Allah siiyo.
aamiin.
Waxaana leeyahay intii adduunka joogto dhan cafi caafimaad Allah siiyo. Koronahana ilaahayba ma tusaayo insha Allah.
Inta reer Xamarweyn oo dibadda jirta,
Nasru min Allah wafatxun qariib wabashir almu'miniin.
maasha Allah,
Muminiin.
Haa,
inta reer Xamarweyn oo dibadda jirtan maxaa leedahay oo adag ku yaqaana?
reer Xamarweyne waxaan leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, mid oo dad ishaysta wada naqda
Oo xarig ilaahina ku dheggan.
ku dhegan. Haa haa haa
Waayahay adeer, nin taariikhyahanaa tahay. 62 sano waa yar maaha.
haa,
Xamarweyne oo bannaanaa kolleyba joogtay.
nacam,
Maanta waxaan dabaqyo aan mari la'nahay, taariikhooda waa haysaa.
haa, kulli waa meel alla meeha ugu soo baahataan iweydiiya.
Waxaa iga bilaabayaan Muqdisho Mall.
Muqdisho Mool meeshaan waxaa la dhihi jiray Kuraaja Dalsuud.
Maxaa la dhihi jiray? Kuraajo Dalsuus.
Waxay ahayd dhabaqaan dheer haaf.
Talyaani, Talyaani maa lahay iskuul miya?
Wixii lahaa ma aqaan aniga, wixii leeyahay iga dhaaf. Waxaa iska leh Beryaataa leh, Beryaata Soomaaliya ka qaadi karta, waxba maa kunturaadaa jiro.
Waagaas yaa lahay? Ha ha, Talyaani maa Biriyaati?
Marka Beryaati waxa waaye Talyaani, Israa'iil Talyaaniyaa lahaa jiray oo Talyaani ah.
Israa'iil ha aa lahayd.
Markii ayaga Israa'iisha waxay ku gambadaan dowladaha waaweyn, ma fahmay, ma soo istaagi karaan.
Ha, keligood soo istaagi karaan. Sax waay.
Marka Talyaani oo Israa'iilaa lahaa Soomaalida.
Haye
Marka Talyaanigii Israa'iilka Beryaata la dhahayay, ilmo badan oo Soomaaliya oo koriyaa jiro. Beryaatii ilmihii u dhalay iyo ilmihii Soomaalida maxay noqdeen?
walaalo
Walaalo. Hadda marka kontaraadka waxaa galay wixii lehna ma aqaan ana hadda kolley reer Xamar iyo Abgaal iyo walaxa lagu sheegaya ma aqaano.
Soomaali sheegi karine may sax waaye.
Ma aqaano.
Marka Kuraajo Dalsuud Talyaani lahaa, iskuul ahayd miya?
Kuraajal Suud waxay ahayd hotel oo dadka oo dibadaha ka imaado oo dayuuradaha wado ku soo dego.
Ha, soo dego.
Kuraaja Dalsuud macnaha hotelka markaas
Waayahay, kan ku xigo Shaleemo,
Kan waxaa la yidhaahdaa Shaleemo Shantaraale.
Shaleemo Shantaraale,
Kan ku xigo waxaa la yidhaahdaa Wakaaladda Filimada.
kamera wakaaladda filimada,
yah haye caadi
Xagga waxaa kaa xigto saldhigga, xagga waxaa kaa xigo saldhigga, waxaa saldhigga inta ka xigo masaajidka Arbac Rukun.
saldhigyaa ku xiga. Haye sax, ka xigo inta arbaca rukun maa jiro.
Haa, Arbac Rukun maaha, Rakhayga, masaajidka Rakhayga.
Masaajidka
Aniga buugna waa nii keenaa oo jidkaan banabtikiis ku sawir.
Arbac Rukun, laakiin intuu jiraa raqayga, haa, raqayga, haa, sax.
Arbac Rukun ma ku dhihi, Rakhaygaan ku dhahay. Haa, Rakhaygaa meehaan ku yaallaa. Haa
Arbaca rukun da ahaan marka xasuustaada gadaal u laabato,
Meequu dhisan yahay?
haa, kumanaan sano waaye.
meeqaa u dhisay? Yaa dhisay asalkiisa?
Maya, aslu Iiraani iyo Turkiyiintii iyo waxaasaa dhiseen.
Cusmaaniyiinta miya?
Arbac Rukun saasaa loo dhahay. Intana waxaa ka soo horeeyo Jardiina Hindiyaana la dhahayo.
Indiana
Darjino Hindiano,
Jardiino, Jardiino, Jardiino.
jardiinka oo hortan ku sawir maxaa tahay?
Darjino,
Haa haa, waxa waa jardiin qadiim waay.
Aargada, aargadaas taariikhda iga sheekay.
Sawiryaal waa jiraan Turkiga iga qaad, waa niil keeni karaa daartiin oo meelaha iga qaada.
Bes dhib male, taariikhda aargada iiga sheekay.
haa.
Taariikhda argada Jardiina Hindi, jardiina ma laho magaalada wax lagu barto.
Lagu barto nalal ku dhisnaa,
Yaryaraantayna meeshaan wax ku baranayna waa nallaa ku fadhiyo, kuraasaa taallo, waxaan ku akhrisan jirnay.
laakiin jardiinkaas si gaara ilaa hadda loo maamuusaa. Faransiis miya, Talyaani miya, ma og.
Talyaaniyaa leh, Talyaani waa Talyaani, Talyaani waa Talyaani, waa Talyaani, Talyaani waaye.
Boqorka aa ku sawiran cunugiisa wax dilaayo. Iiga sheekay taariikhdaas. Haye,
Talyaani oo waxa waaye oo dhinacaana waxaa ka xigo masaajidka Arbac Rukun, dhinacaana waxa waaye Talyaani.
rukun
Marka aa maraysid hadda kirishta ahaanay u samaysantahay.
beertii ha hadda
Saan waa iyo saan waa, saan waa, waa kana.
sax waaye. Isdabamardad ha ex
Hadda waa tegi kartaa hadda.
Weeye macnaha saan haddii la yidhahdo.
X waay, saan waay, waa kana.
Smooth.
Marka jid waaye haddeer day jid ahaan
Adiga maxaan ka taqaanaa meeshaas?
Yah,
Ma xasuustaa meeshaas?
Ma ninkaa Xamar xoog loo soo gala Xamar.
Ninkaan Xamar waxaa la qarrac la waa.
Magac ahaanan kuu sheegi waan ex Ingiriiska wuxuu dhahaa istilaab waay, moogtahay.
Cross waay, cross.
Cross waay.
Maya, ninkan from Baydhabo to Xamar miisaan waaye.
Miisaan waaye.
Miisaan waaye, miisaankaaga fiiri waaye.
Maaha Ninkan
Miisaankaaga la soco waaye.
Ninkan Xamar waxba laga weydii kara, shuqulku ma lahaba.
Miisaan waxaanoo dhan xog wax le waaye. Ninkaan daily food uu raadiyaa, Allah u sakhir weli. Waxaan leenahay Allah u sakhir, ilaan shaqo kale male, askari maaha, wax maaha.
Abwaane.
Waa iska kharaabaha.
Abwaane, Xamar dad xoogay ku soo galeen, dad qoryay ku soo galeen, dad miisaanay ku soo galeen, ninkaan oo kale dad cadayay ku soo galeen. Ya marka qof walba horta siduu ku soo galayay.
Sax waaye, sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
Laakiin adiga reer Xamar weynaa tahay, 62 sana Xamar weyne joogtaa. Mircood intee ka keentay?
Marcood dadkan oo marcoodkan Marcoodkan dadkan oo deexaha degan ayaa noo keeno bilbil, maaha ko joogta nooloo keeno maaha.
Usaama, mircoodka.
Soonka iyo bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal iyo intaas lagu soo go'aa. Mar kasta lama helo, fasal uu soo go'aa jiro, waa soo wakti loo leeyahay.
Meelaha ugu badan laga keeno. Marka taas
Waxa waaye sida Dayniile iyo waxaan iyo Balcad beere, macnaha duurkan Balcad iyo meelahaas waaye. Xamar waa magaalo wax lagu barto oo Soomaaliya oo dhanna ka wada dhexayso.
Midayso. Dad gaara ma laha.
Dad gaara e male.
Waayahay adeer.
Hay, hay.
Abiyow, adoo raalli ah. Markii ugu dambeysay waxaan rabaa bal hal mar inaan inta isdul taagno Cabdirashideeye. Magaca waxaa tiri nin Carabaa la dhihi jiray.
Aa la dhihi jiray.
Maqaayad gedi jiray.
Run waay, run waay.
Marka suuqaas muxuu suuq gaara u noqdo oo suuqa madow camal u yahayo? Waxyaabaha falsificationka loogu sameeyaa.
Falsificationka waagii lagu samaynaayo magacaas lama bixine. Waagii wuxuu la baxay dawladda dhisneed ayaa electronic lagu gedi jiray faratijeerada iyo waxyaalaha sekanka iyo oo dadka imaadaan Oo dadkoo ma jiro oo Talyaani oo dibadaha oo Talyaani, Amerikaan, waxa wixii oo cuseebka ahaa ayay Keenayaan, dibaan usii gadayna.
ee keenaan. keenayaan. Marka saasuu ku bilaawday.
Saas loo ku bilowday maahe.
Lagu gadayo.
Second hand la lagu gadayo.
Hadda marka shahaado in la sameeyo, baasaboor.
Inta ma aha. Marka bugta wuxuu noqonaa markuu baxay oo meelahaas aaday oo falsificationka iskugu bedelay.
Oo Bakaaro u guuray.
Oo uu guuriyo iskugu bedelay. Alxasan waa nagala dhacay, xaggaa la geystay.
Marka
Haddana waa sugaya.
Maana fikirka idinkaa la helay.
Cabdirashiid marka hore unakaale Cabdirashiid old inta halahaan waay, halahaan waay, waa kaas.
Laakiin hadda meel kale ma kala v agent meesha mobeelada lagu sameeyo Cabdirashideemiya.
Inta le waay magacaan le.
Fikirka intana laga guuriyey.
Inta le laga qaaday waay.
Ninkii lahaa marka waagaasuu noolaa oo
Waagaasuu noolaa haye. Marka meel falsif lagu gada maaha.
Ma aha.
Waxaa la iskaga gadaa hodhey hodheyda iyo waxaasaa lagu gadaa.
Magaca Waa saxnaa.
Haa, wamaa tawfiiq ilaa billah.
Kugu weyn marka ugu dheedaamiya.
Waxaan lee gadgadaa aniga.
Kutulyoon le waay.
Kutulyoonkan qaad, daily food maalin walba waa raadiyaa.
Caymiyow, abwaa Caymiyow, alyoomkiisa kanuu ku dhacsadaa, daawadayaal. Waa Waa madax samafala ah.
Kab miyaa tan? Jiifka miyaa?
Haa, kawaa jiifka waay.
Taajiriinta miyaa?
Kob suuf ka samaysan waay. Xamar xataa noocan weligay maku arkin aniga.
Guri jooga waay.
Kaamirada waxaa noo hayo Isaama Caltamooda. Sidaas iyo nabadgeli.
Waxaan leenahay nabad ha loo daayo.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.